Kulanti wanaagsan. Warar deg dega ayaa soo kordhay, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa isaga soo tagay magaalada Baydhabo kadib hoobiyaal kusoo dhacay magaaladaasi. Haddaba faahfaahin ayaan kaaga hayaa hoobiyaasha iyo dagaalka halkaasi ka socda. Si lamid ah qodobada kale aan daawadayaal idin hayo waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ururka Al-Shabaab u aqoonsaday xisbi iyo falcelin xooggan oo shacabka Soomaaliyeed ay arrintaasi ka sameeyeen. Si lamid ah qodobada kale aan kuu hayo caawa, shir xasaasiya oo siyaasiyiinta mucaaradka uga socda gudaha magaalada Muqdishona faahfaahin ayaan idinkaga hayaa. Soo dhawaada, halkan waa Runta Wararka. Qodobadaas ayaan idinka dabagaarsiinayaa. Aan ku bilaabo. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacaya caleemasaarka hogaamiyaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Ha yeeshee dhanka kalena waxaa howl adag waday ciidankii daacadda u ahaa Lafta Gareen oo iyagu weerar ku ahaa magaalada. Sida aynay soo wariyeen dadka ku sugan deegaanadaasi ama maamulkaasi, hoobiyaal tirabeela ayaa kusoo dhacaya, sida dadka qaarkii ay warinayaan iyo warbaahinaduba sida ay qorayaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana la soo wariyey in safar deg dega uu markiiba kaga soo laabtay halkaasi. Keliya madaxweynaha sooma laaban, xitaa ra-iisul wasaaraha soo laabtay. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasirayaa. Dadka qaarkii waxay ku sheegeen in amni darro Xasan Sheekh Maxamuud oo uga soo laabto Baydhabo, halka qaarkii ay sheegeen in wadahadalkii mucaaradka iyo dowladda uu beri furmayo, Xasan Sheekhna sidaasi uu uga soo baxay magaalada Baydhabo. Laakiin ra-iisul wasaaruhuna muxuu usoo baxay? Dadka qaarkii ayaa ku waramaya isla sidaasi, amni darro ama shirkan oo kale. Labada dhinacba waa la warinaya. Ha yeeshee magaalada Baydhabo hoobiyaal ayaa ku socda. Waxaase su-aal isweydiin mudan ah: Baydhabo ma waxay u baahan tahay tamashleen, mise waxay u baahan tahay in dadkii walaalaha ee carooday banaanka jooga wadahadal lagu raadiyo? Aadan Madoobe se ma yahay dad ninkii isku keeni karaa dadkaasi banaanka jooga? Aragtidaada qaybta faallada, daawada, inagula wadaag. Qodobka kale, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta sheegay in dalka laba xisbi keliya ay ka jirto, xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminaya, isaguna qayb ka yahay. Arrintan falcelin xoog ayaa ka dhalatay. Waa kana codka wasiirka ile.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP.
Xaaladdu waxa ay noqotay mid hadalhayn adag dhalisay ka gadaal wasiirka markii uu sidan u hadlay. Fiqi ma u baahan yahay inuu hadaladiisa inta aan ka hadlin meediyaha ka hor in laga tafatiro? Haddii kale maalin walba sidan oo kale ayuu dabcan noqonayaa, sida ay dad badani ku warinayaan. Magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacaya kulan xasaasiya oo ay yeelanayaan siyaasiyiinta mucaaradka. Ujeedka ayaana ah in laga wada hadlo britole waxaa miiska marka la fadhiisto looga hadli doono. Sida la warinayo, nidaam doorasho ayay mucaaradku soo bandhigi doonaan. Waxaan rabaa, daawada, inaan idinkugu soo gabagabeeyo codka wasiirka gaashaandhigga ee hadalhaynta badan dhaliyay maanta, madaxweynaha hadalkiisii iyo khudbadii la yaabka lahayd ee Baydhabo uu ka jeediyey. Ila daawo, daawade. Halka waa Runta Wararka. Warar update ah oo 24 saac ayaad halkan ka heli doontaan. Haddaad nagu cusub tahay channelka, kusoo biir, muuqaalka sii share garee, saaxiibada gaarsii. Aad baad umahadsan tahay.
Labada xisbi oo isku haysta dalkan waa xisbiga Al-Shabaab iyo xisbiga JSP. Khawaariijta iyo JSP baa dalka isku haysta, inta kale rooti wey. Xalana waa sheegno, waxaan nidhi, xalana waa sheegno, waxaan nidhi ayaga laftooda wax laayaan la dhigin, waxun bartood, waxun bartood aan siiyo. Waa guulaysanaynaa insha Allah. Isbitaalka MCH ka xildhibaankaan u ducaynaynaa maanta. Faatixada loo mara xildhibaankeena, ya generaalka loo mara faatixada. Bas waay, maasha Allah, bas waay, bas waay. Haye, haye. Xildhibaanka faatixadii waa u maray. Maxamed Cajiibna wuxuu dhagax dhigi doonaa isna oon ku ballannay iskuulkii yaraa, iskuulkii istaag. Maxamed Cajiib, faatixada u mara. Labadaas marka labadaas faataxo waa kala qabaan. Kolley sideeday u ducaysan tahay gabadheena sanataradaana, sideeday u ducaysan tahay ayada waa loo maraya. Iskuulkii iyo MCH kii waa helnay. Shirkadda isgaarsiintana xildhibaanada la hadlaya dabcan, anaguna la hadlayna. Hadday yaa waaye shirkaddan tee waay, yaa Hormuud iyo Somtel bas wey. Maya, waa la sibidda waxaa ka fudud inay sii daayaan.
Shaqo badan bay qabanaysaa, shaqo badan waa in la siiyo. Marka waxaa fudud inay soo daayaan shirkadahan. Ana toosaan ula hadlayaa, xildhibaanaduna dee waa la fadhiisanayaan, waa la soo daynayaa dadka internet inay helaan waay. Dhammaan meeshaan waxay ku horumaraysaa inta khawaarijta u jirto barnaamijyada xasilinta oo wasiir.
Layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos binti barvinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay qof gaari gooni loo dulminaa male, markhaatiyay leedahay. Sheekh Aadan Maxamed Nuur oo odagii jamhuuriyaddana oday ka ahay, degaankaana ka soo jeedaa, markhaati ka oo maanta nool qabta. Inta jeer aan isku daynay maamulkii meeshaan ka jiray wixii yaryar oo qalqalad oo ka jira inaan ka saxno, markuu diiday in la saxane aan ugu dul qaadanno oon dhahno okay, waktigii waa soo dhow. Markii waktigii soo dhowaadayna waaba kaa dee wixii aad aragteen iyo waxaad maqasheen iyo ay ka dhaceen. Maanaan dulmin, ma reexaynin, ma raacdaynaynin, lianna teeramkiisii oo dhammaaday inuu nala sii joogo sii socdo ma oggolaan lahayn haddaan cadowtinimo gaara u qabno. Laakiin danta Soomaaliya aan u arkayna inuu sii joogo, inuu tartamo, inuu waxay, laakiin layla tartami maayo, anaa keligay meesha joogo, ana ii cabiran tahay boos binti barvinti oo aniga aan cabirtay waayo. War intaas la hadal, inta ka raadi, war xagga u cararin, war dibad ha aadin, war talada waana dhex taallaa, laguma diidana, tartan shaqayso. Xisbigan JSB oo dadka dhan ay nagu haystaan, xisbigii dowladda waa laleeyahay, guddoomiye ku-xigeen ka noqo, haye ka soco meeshaas, muxuu ahay ka waxay ma leh. Maalintii dambe fag waa joogi waay, fag war miyaw aawe, war yaa arkay, war halala hadal siiyo, telefon ma leh, war ma leh. Marka dee annagu marka qaarkood dadka waxaa la yidhahdaa dowladdii maanaan soo aadin, muraad kamaana le inaan soo aadno, laakiin raalli ma ka noqon karno. Mas-uuliyaddaa naga saaran shacabkan Koonfur Galbeed degan, mas-uuliyaddaa naga saaran dadkaan u dhaaranay kutubka jaamaca gacanta korka uga saarnay ayay ka mid yihiin. Kow dalka dhan siyaasaddii war maalin walba waxa aan ku heshiina haddii qof xagga u baxo, wixii aan samayn jirnay haddii aan samayno, aan heli jirnaan helaynaa. Wixii aan heli jirnana waana anfici waayeen 36 sano kabacdi, 36 sano kabacdi waana anfici waayeen. Wixii aan rabna waa ka dhex weynay. Inaan wixii haddana ku celinno oo aan rajaynayno wax fiican inay nooga soo dhex baxaan, calaamooyinka waaliday ka mid tahay. Derbigaan madax ku dhufo, albaab waaye inta, war albaab maa derbi waaye, maya maya, albaab waa gow, soo noqo, haddana ku noqo gow. Waa calaamooyinka oo waaliday ka mid tahay. Doorasho dadban iyo doorasho qofaysan waali waaye maanta ninka u haliilaya inuu ku noqdo. Waa qabanaynaa, gacantaan ka qabanaynaa. Marka dalku meeshaasuu aaday, alxamdulilaah.